Ani i anfici weyday, waana qaadan waayey in cunug yar oo aan weli qaangaarin oo xayd ku dhicin ama dhiig ku dhicin waa la guursan karaa marka la leeyahay, oo wadaadadana ay meel inta soo fadhiistaan ay bunbuninayaan, waa arrin aniga iga dhaadhicin. Adna haddii aysan kaa dhaadhicinin, waa ka tegi karaysaa Islaamka, waana diidi karaysaa.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxaa la isla falanqeynayo waxay tahay aayad Qur-aanka ku jirto, aayaddaas oo ah suuradda maxaa la dhahaa, 65, aayadda afraad. Sababta waxa ma aha wax oo meel maxay cidla ka yimid ma aha, waa wax wadaadada maalin masaajidka noogu sheegi jireen.
Sax sax sax
Waa maalin kastaa naloo sheegi jiray ilaa yaraanteena. Masaajidka markaad tagto waxaa lagaaga sheekeynayaa maxay ahayd ilmo yar in la guursan karo, gabdhahan xaydka ku dhicin, dhiiga ku dhicin, marka la furo maxaa lagu samayn doonaa, iyo maaragtay in xitaa rasuulkii oo mudan in lagu daysto uu guursaday gabar yar aa lagu leeyahay. Inkastoo Soomaalida ay dhihi jireen isaga hadduu sameeyey maaragtay isaga wuu ka duwanaa dad kale inay iga sameeyaan maaha, laakiin buuq ayaa ka socda, waayo wadamo badan oo muslimiin ah ayaa hadda waqtigan la joogo ilmo yaryar laga guurinaya, ilmo yaryar oo qabri la gelinaya camal ay lamid tahay, ilmo yar oo nin weyn loo geynayo, cunug yar oo qaangaarin oo dhiig ku dhicin oo gabar yar oo go'aan gaarin oo iyada qofay rabin feeraha loo geliyo, waxay la mid tahay iyadoo la yiri hal xooga camal ay la mid tahay. Marka waxayna ka dhacdaa wadamada muslimka oo dhan ay ka dhacdaa, Yamana u badan iyo maxaa la dhahaa Afghanistan, Soomaaliya xitaa way ka jirtaa, meelo badan ay ka jirtaa. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan falanqeyno oo annagana fikraddeena wixii ku aadan aan maaragtay sheegno. Waa kasoo horjeednaa horta annaga xadgudub oo qof binaadan lagu xadgudbo, especially ilmaha.
Sax. Ya Shani, waxaan kasoo horjeednaaba cadaalad darradan oo kasoo horjeednaa.
Sax.
Ya, xuquuqda dadka bini'aadamka lagu xadgudbana waa kasoo horjeednaa. Marka waxaan rabnaa idinka inaan la fiirsaan ilmo yar oo dhashay oo weli aan qaangaarin, marka aabbaheed uu yidhaahdo waan bixiyey, qof baan siiyey, ogaada qof baa dembi laga galay oo xadgudub lagu sameeyey, xuquuqdiisina maarata meel looga dhacay. Waayo ilmahaas yarkaa go'aan ayaga ma isku gaarin, ma maaragtay nafsadooda ayaga maaragtay ma go'aamin waxay ayaga samayn lahaayeen. Waa la bixiyey, qof baa la siiyey. Waxay la mid tahay iyadoo adigoo alaab qof siiyey oo kale. Marka iyada go'aan may gaarta? Maya. Markay weynaata may jeclaan lahayd qofkaas maarata markuu yimaado u yimaado gacanteeda qabsado inay raacdo? Ma jeclaan lahayn, laakiin waa la qasbay, waana la sameeyey. Waxaan halkaa ka aragnaa marka in dumarka intooda badan ama gabdhaha loo isticmaalo sida aalad oo kale. Marka taasaan kasoo horjeednaa. Waxaan rabnaa xuquuqdooda inay helaan. Waxaan rabnaa inay maaragtay si farxad leh oo maaragtay oo nabad ay ku jirto ay ku koraan marka hore, kadibna xorriyaddooda ay ku guursadaan kan ayaga ay markay weynaadaan ay rabaan inay guursadaan. Laakiin gabar 6 jir ah, gabar 5 jir ah, gabadhaan dhiig ku dhicin in la yidhaahdo waa la guursan karaa waa arrin aad u liidata. Waqtigan xaadirka lama jaan qaadi karto, bini'aadinimadana fikirkooda ma soo geli karto. Marka taas waa kasoo horjeednaa, waa wax aad u liito aan wanaagsanayn. Sidaa awadeed annaga waxaana la yidhi waxaa nafsadaada la jeceshahay walaalkaan la jeclaaw. Aniga ma jeclaan lahayn caruurtayda ayagoo yaryar in la qaado oo macnaha nin weyn oo maarata hoos hoos u gasho, aniga ma jeclaan lahayn. Sidaa awadeed lama jecli qof kaleeto bini'aadan ahna inuu sida uu sameeyo ama ilmo yarna sidaa lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed baan waxaan rabnaa inaan isdul istaagno. Waxaan maxaa kasbaynaa annaga? Sideedaba ogaada, walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed wayna soo weydiiyaan su'aalo, ayna soo weydiiyaan mar walbaba. Waxay yidhahdaan arrimahan baa beryahan socda. Xaqiiqdii baraha bulshada ayaa arrimahan ay ka socdaan, carruurta yaryarkaa oo la guursanaaye. Maxaa idinka ka tirahdeen? Masiixiyadda maxay ka leedahay arrimaha noocan oo kaleeta? Bini'aadanimada ka warrama, dumarka ilmaha yaryarkaa ka warran xaaladooda sida ay tahay. Macnaha aabba intuu ilmaha maaragtay iska go'aansado ma siin karaa qof kale? Waxyaabaa noocaas nala soo weydiiyaa. Marka inaan ka jawaabno waxay nagu tahay waajib. Sida awadeed baan barnaamijkan usoo qaadana maanta, idinkana saa ugu faa'iidaystaan. Haddayna waa sheegay, haddaa rabto waa nagala qayb qaadan kartaa, telefoonka waa naga soo wici kartaa ku qoran shaashadda, ama qoraal ahaana su'aalaha waa kusoo weydiin kartaa, ama fikirkaagan waa ka dhiiban karaysaa haddii aad ku raacsan tahay iyo haddii aadan ku raacsanaynba. Marka aayad ayaa dhigaysa dhehaysa ilmaha yaryarka ah waa la guursan karaa.
Sax, aayaddaas noo aqri, Amoor, please.
Marka
si ay u ogaadaan, because waxaanay annaga waxaanu idin akrinayno waa wax la hubo weeyaan, waa wax kitaabkiina ku yaal iyo waxa kitaabkeena ku yaal un baan akrinaa, isgarab dhignaa, laakiin wax gooni oo annaga aanu jeebkayga ka keenay ma jirto. Waxa meeshiina ku qoran waa laga hadli karaa, waxa meesheena kitaabkeena ku qoran waa laga hadli karaa. Waxa weeye bini'aadanimada markaa ku darsatid maskaxdaada waa kala garan kartaa wixii Ilaaha runta ah ka yimid iyo waxaan Ilaaha runa ka kala imaan, waa kala garan kartaa. Marka ayadan Qur-aanka ah 65:4 ayaa la rabaa in laga hadlo. Shiiq ka hadlaya af Soomaaliya uga hadlayana waan noo shidayaa shiiqa maan shidaa mise ayadan akrinaa?
May, aayaddan akrinayna marka hore, laakiin waxay ogaataan aayaddan waxaa la yimid Nabi Maxamed oo yiri aayana igu soo degtay, sidan hala sameeyo ayuu leeyahay. Marka isagana waa la amrayaa, idinkana waa ladin amrayaa. Marka haddii aad ku raacsan tahay waa ku raacsan tahay, haddaadan ku raacsanayna Waa inaa isaga tagtaa oo tirahdaa, "Tani aniga ma anfacayso." Kulli aniga i anfici weyday, waana qaadan waayey in cunug yar oo aan weli qaangaarin oo xayd ku dhicin ama dhiig ku dhicin waa la guursan karaa marka la leeyahay, oo wadaadadana ay meel intay soo fadhiistaan ay bunbunayaan, waa arrin aniga iga dhaadhicin. Adna haddii aysan kaa dhaadhicinin, waa ka tegi karaysaa Islaamka, waana diidi karaysaa. Laakiin haddii ay kaa dhaadhacdo ama aa leedahay waa okay, waa nala qaybsan karaysaa sababta okay ay kugu tahay. Marka Suuratu Talaaq 65 weeyaan, aayadeeda afraad waxay leedahay: "Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxilna wa uulutu alaxmaala ajalahunna an yadacna xamlahunna." Marka waxaa la joogaya waxay tahay wallaa'i lam yaxilna, oo micnaheedu uu yahay kuwa aan dhiigga ku dhicin.
Weli qaangaarin, waa saqiir.
Waa kuwa aan dhiigga waa yar yihiin weli ilmaha markaysan dhiiga ku dhicin, weli caruur waay.
Weli dhiiga weli
Marka waxaa lagu leeyahay caruurta aan weli dhiigga uusan ku dhicin war may noqon kartaana? 2 jiroo noqon karaa, 3 jiroo noqon karaa, 4 jiroo noqon karaa. Dadka qaar waxay yidhahdeen ilaa 9 laga gaaro xeel kuma dhaco ilmaha. Marka 3 jir, 4 jir, 5 jir kumuusan dhicin xayd. Xaydka hadduusan ku dhicin, waxaa la yidhi halkan waa la guursan karaa, waayo waxaa la yidhi waa inaad sugtaa 3 bilood haddii aad furto.
Bal ka waran.
Maxaa 3 bilood loo sugayaa? 3 bilood waxaa la yidhi faciddatuhunna 3 ashhur, 3 bilood waaye tirsigooda. Maxay tirsanayaan? I don't know waxay tirsanayaan.
Waxay Tirsanayaan Uurka soo baxaa la fiirinaya.
Xayd kuma dhicinba. Cunug yar ee 4 jir ee 5 jir ah waxa loo xalaalaysanayo oo loo banaysanayo waxa weeyaan waa xadgudub. Ilmahaas yar yarka ah xuquuqdooda lagu xadgudbay. Aabbihii bixiyena wuu xadgudbay, ninkii loo geeyena wuu xadgudbay, Kii soo bandhigayna wuu xadgudbay.
Xadgudbay.
Taasaan bal inaa ka hor timaadaan, idinkana aa hor joogsataan oo aad diidaan. Marka Shaaniya, waxaan jeclaan lahaa ninkii wadaadka inaan Inaan maqalno shiiqa Soomaaliga ah, inay dhegeystaan si ay u fahmaan arrinka sida uu yahay.
Shiiqa. Masaajidka wacdinaya.
Aniga keliya maaha, aniga waan akhriyay keliya xadiiskan, aayaddana way qoran tahay. Laga yaaba si kale inaa u maqasho mar hore, laakiin hadda hadday kaa dhaadhacdo, ka digtoonaaw inaa maaragtay wax qaldan ama been ah aad dul taagnaato ama la socoto.
Sax, waa dhegeysanaynaa, haye.
Marka manhaajka akhri oo kutubta Shaaficiyada akhri oo maraajicda oo dhan eeg, waxay ka warramayaan inanta yar haddii la guursado, islaanta haddii la guursado. Qur-aanka laftiisa wuu tilmaamay inan yaroo la guursado la furay. Aayadee baa sheegtay? Aayadee sheegtay? Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaahi lam yaxidna. Ciddadbax ayuu Ilaahay ka warramaya. Markaasaa wuxuu yihi ooryaha waaweyn, xaasaska hooyooyinka waaweyn caadadu ay ka dhammaatay marka la furo, cadadbaxoodu waa 3 bilood ayaana cid kala guursan karin. Waa mid. Wallaahi lam yaxidna, inanta yar ee la furay iyadoo weli qaan gaadhin oon caadadii helin, ile caadaday ku tirsan lahaydee way yar tahayba weli, markaasaa la furay, caadadiina ma helin, 3 bilood iyana ha tirsato. Walaagata qur-aankii baa saas, axaadiidta saxiixana sidaa yihiin. Kana boor weyn buu soo dhajistay, maxaa la yeelayaa markaa?
Ha, board weyn aa lasoo dhejiyay because waa la xirxiraa lahayno.
Ha, lama ogolaa la yidhi haddaa saa samaysaan ilmo yar haddaa guursataan waa la xirxiraa baa la yidhi, waa wax wanaagsan maaha.
Ilmo yar haddaa Xabsigaa galis. Kana boor weyn soo dhegsado. Gabar aan qaangaarin dhigihiina ma ku maqasheen? Gabar aan qaangaarin oo aan weli xaydka ku dhicin dhigihiina waa ku maqasheen, soo maha? Yaa intaas keliya kusoo celinaa, sugaa.
Yar ee la furay iyadoo weli qaan gaadhin oon caadadii helinna, ile caadaday ku tirsan lahaydee way yar tahayba weli, markaasaa la furay, caadadiina ma helin, 3 bilood iyana ha tirsato. Walaagata qur-aankii baa saas, axaadiidta saxiixana sidaa yihiin. Kana boor weyn buu soo dhajistay, maxaa la yeelayaa markaa?
Waa kaasaa, shiiqi wuu sheegay. Marka ee internetka u furaya
Ya, qofkii raba inuu nagala hadla arrinkan wuu ka hadli karaa. Annaga waa kasoo horjeednaa, waana diidnay. Adiga ma kasoo horjeedaa oo ma diiday? Waa arrin wanaagsan. Haddii aad ku raacsan tahay, waan jeclaan lahayn codkaaga inaan maqalno, fikirkaaga inaan maqalno, sababta aa ugu raacday inaan noo sheegto, adigoo maaragtay bini'aadanimadana fiirinayo, dadnimada iyo maaragtay adag aragtida wanaagsanna fiirinayo, inaad nala hadasho aad ba u fiicnaan lahayd. Marka wadaadkan waa uu qiray, waana uu sheegay, laakiin wadaado badan way qariyaan, ma sameeyaan saas. Laakiin ninkan wuu dul istaagay, si saxdeena u sheegay. Caruurta yaryarka ee la furay buu yidhi, aayadee baa qiraysa oo sheegaysa? Marka wuxuu ka hadlaya waxay Suuratu Talaaqa aayadda shanaad ayuu, aayadda afraad inay ahayd aan malaynaya.
3da biloodna waa la yaqaana sababta loo sugaayo cudada. Waxa waaye nin iyo naag Waxa weeyaan isdhex galay weeyaan, waa nin naag isku tegay, waa nin naag. Waxaa laga fikiraa waxay tahay ama cunug yimaadaa meesha. Marka naagta aan weli dhiig, naagta dhiig ka go'a, cunug maa u imaanaya? 3 bilood ha joogtaa lahay, because of in case wax soo baxo hadhow yaan lagu murmin.
Waa saas.
Ma fahantay?
Marka
Haddii cunugan yarna oo caadada gaarina, iyadana waa sidoo kale, because of waa naqaanaa, Soomaali waa nahay annaga, waa naqaanaa gabar kasta oo la furo, haddii ninka uuna taabanin, meher xitaa kuma laha, iska daa 3 bilood.
Waa saas.
Isla maalintaasay guursana, xitaa 3 maalin ma sugayso, maalin xitaa ma sugayso. 3dan bilood waxaa loo sugayo waa nin iyo naag isku tegay, intaa weeyaan. Waxaa laga fiirinaya inay uur yeelato, inay ilmo soo baxaan. Ilmahaasi waxaa leeyahay ninkan ha loogu abtiray, saasaa laga
Marka Shaniya, aawe xuquuqdii carruurta, aawe?
Ma jirto.
Ilmahan yar yarkaa soo xumaan laguma samaynin?
Ya, oo xumaan weyn.
Soo lama dhaawicin mustaqbalkoodii? Soo looma gefin?
Waa aad iyo aad.
Xuquuqdoodii soo maarata ma la burburinin? Xuquuq maysan yeelanin? Xorriyadna maysan helin? Laakiin waxaa lagu sameeyey waxaan iida aysan rabi lahayn in lagu sameeyo. Waxaa la geeyey guri aysan rabi lahayn in la geeyo. Waxaa loo dhiibay nin aysan rabi lahayn in loo dhiibo. Waayo iyada maysan gaarsa, caruur ay ahayd, inay ciyaartay ahayd, inay waxbaratay ahayd, inay weynaatay ahayd, in la sugay ahayd ilaa ay garaadsato si ay iyada isku daryeesho, wax kaleet qof kalena u daryeesho. Qofaan isdaryeeli karin oo 6 jir oo 6 jir ah, hadda maxaa oo maarata loo dhibayaa? Walaalayaal, waxaan wax wanaagsan maaha. Haddii lagaaga dhigo taasoo kale diin lagaaga dhigo, ogaa waxaas diin ma aha, Ilaahna kama imaanin, shaydaan ayay ka imaatay iyo kuwo qallafsan, sheeko dhaqameed iyo maaragtay iyo dhaqan kaleeto dad kale ay leeyihiin loo keeno oo diinna looga dhigana waa arrin aad u liidata. Ka hortaga, kana horjeesta. Marka fiiri, waa caruur wax laga hadlaayo. Caruurtu waxa waaye waa hadiyad Ilaah dadka uu siiyey. Hadiyaddii Ilaah adiga uu ku siiyey, qofkii bini'aadinka ahaa, haddii qof kaleeto oo maaragtay oo rabo inuu ku danaysto haddaa iska siiso, waxay noqotay adiga inaa xadgudubta haddaa qof weyn tahay. Ilmahaasna ku xadgudubta, kii qaatayna wuu ku xadgudbay, carruurtii buu ku xadgudbay. Carruurta waxaa la rabaa inaan dhaqaalayno. Carruurta waxaa la rabaa inaan maaragtay garab qabanno, inaan wax barno, inaan hagaajino. Laakiin maaha gabdhaheena yaryarka ah inaan iska macnaha si alaab oo kaleeto maaragtay aan saan doonno aan ka samayno, aan bixino markaan doonno, markaan doonno nin agtiisa isaga tuurno oo laga cabsado oo la yidhahdo gabar maaragtay waa inay guri nimeed ku jirto ama waa inay macnaha god ay ku jirto ama gunti nimeed ay ku jirto in la yidhaahdo. Kuma fiicna gabdhaheena saas. Carruurteena waa inaan dhaqaalaysano, waa inaan korino. Bal u fiirso Shaaniya, beryahan inta dunida la joogo waxaa la yidhahdaa cilmiga aqoonta dunida waxa ugu horumarsan oo ku wanaagsan gabdhaha ku wanaagsan. Iskoolada dhan haddaad tagtaan, macnaha lambarada ugu korkoreeyo gabdhaha qaata. Gabdhaha caqli wanaagsan ay leeyihiin haddii loo ogolaado inay wax bartaan. Gabdhaha waxtar bay u leeyihiin dunida haddii maarata fikirkooda loo dhaafay inay ikhtiraacaan oo ay maarata dul istaagaan. Waa tanna la baray oo la yidhi qoom ay dumar hogaamiso waa qoom baaba'ay. Markaasaa dunida maxaan ku aragnaana dumar badan inay hogaaminayaan waa wadamo waaweyn oo horumarna gaaray, ka fiicnaada kuwa nimanka ay maamulayeen.
Xitaa waddankeena sheeno gadaal hadii loogu noqdo, waddankeena xitaa 30 sano dhibaatada dagaal ka socday, waxa dhisay ee hagaajiyey ee kabay ee dadkii caawiyey ee wax soo dadburay
dumarkay noqdeen, ha.
Dumarka Soomaalida ay ahaayeen.
Hello.
Ha, halo, hadal dee walaal, waa lagu maqlaay.
Mii maqashay?
Ha, waa lagu maqlaay, hadal.
Maxaa meesha lagu hayaa?
Suuraddii dalaaq baa laga sheekeynaya, aayadda ilmo yar in la aroosi karo. Raalli miyaa ka tahay gabar yar in la arooso oo qaangaarin? Halo.
Haddaadan hadlaynin walaal, waqtigaa naga qaadan, dad badanaa sugaya. Telefoonkana ka dhex bax, haddii kale si fiican u hadal.
Soomaaliya jooga, waxaa laga yaabaa qodka inuu ku go'aa.
Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn in la sameeyo mamnuuc waaye, masaajid.
Haye, aayaddan waxay leedahay, aayaddan Allah baa soo qoray baa leeyahay, Maxamed baa idin keenay oo wuxuu leeyahay wallaahi lam yaxidna, wallaahi lam yaxidna waxa waa 3 ashhur inay sugaan waay, 3 bilood inay sugaan in la furo kuwa aan qaan gaarin. Ka waran arrinkaas?
Waagar.
So Allah kama imaanin taa, Allah sooma furan.
Dhageyso, maxaa la yidhahdaa horta, Ilaah hal baa jiro, masaaj midda koowaad.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ilaahay inuu hal yahay ma ogtaasi?
Ilaah inuu hal yahay dadka dhan waa og, shaydaanka xataa waa og yahay, wuuna gariiraaye. Waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay gabar yar oo aan qaangaarin in la fuulo ma ogolaan lahayd adiga? Gabadhaada yarkaa oo 5 jir, 4 jir, 3 jir ah in nin uu u tago oo fuulo ma jeclaan lahaydna?
Waayeel ah, feeraha u gelis.
Ma jeclaan lahayd? Maya. Haddaadan jeclaan lahayn, aayadan haddaa muslim tahay way ku qabanaysaa, waayo muslim ma sii ahaanaysid. Waa inaad ogolaataa in sidaa lagu sameeyo gabadhaada. Haddii aadan u ogolaanayna, waa inaad diiddaa aayadda.
Aayadda haddaad diididna waxaa noqonaysaa qof kaafir ah oo gaaloobay.
Waa ka
Ka waran?
Aayadda ii sheeg ku.
Aayadda waxa waaye Suuratu Talaaq, aayaddeeda afraad. Haddaarti waa ku akrinaya. Waxay leedahay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum ficiddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yuxilna, wallaa'i lam yuxilna wa ulutu laxmaala ajalahunna an yadacna xamlahunna. Marka waa inay sugaan thalathata ashhur wallaa'i lam yuxilna. Maxay la mid tahayna? Ciddadooda ha tirsadaan 3 bilood.
Kuwaas oo ciddadooda aysan dhamaysan inaysan guriga ka bixi karin, ma fahan?
Wallaa'i lam yuxilna maxaa waaye?
Ya.
Wallaa'i lam yuxilna, kuwa aan dhiigga ku dhicin maxaa waaye?
Waa Caadada gaarin.
Yaa waay kuwa aan caadada gaarin?
Ilmaha yariiska waa imtaan.
Ilmaha yaryariiska waaye. Ninkan waxaa la faray marka, waa mahadsan tahay. Ilmaha yaryariiska ah oo la fuulay waxay sugayaan 3 bilood ay sugayaan. Marka Allah ma baneeyey in ilmo yar yar la fuulo? Hallo, wuu go'ay.
Reconnection uu leeyahay.
Okay, marka waa arkaysaan walaalkeena wuu qiray, wuu sheegay, wuxuu yidhi waa ilmo yar yar kuwaan xayag ku dhicin. Aayaddana waxay leedahay waxay sugayaan 3 bilood. Maxay 3 bilood u sugayaan? Waayo waa loo galmooday ayagoon qaangaarin. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa marka aayaddan inay kaa dhaadhacdo oo lagu yiraahdo gabar yar waa guursan kartaa. Waa sababtaas so qaar ka mid ah Soomaalida inay guursadaan ilmo yar yar, qaar ka mid ah Yemen ay aad ugu badan yihiin iyo Afghanistan. Marka anaga waxaan leenahay waxaana dhaqan carbeed waaye, dhaqan dadeed waaye, ma aha diin ma aha. Ee waxaan leenahay ka fiirsada waxaad diin ka dhiganaysaan. Waxaana ogaataa qofkii hal aayad beeniye oo Qur-aanka ah, aayadaha dhan waa uu wada beeniye ayaa ku taalo. Aayaddan haddii ay kuu cuntami weydo oo qaadan weydid, waa inaad ka tagtaa Islaamka. Xalna waa uu jiraa. Xalkana waxa waaye Ilaaha laftigii oo ku dhahayo haddaa qof ku dayanaysaan oo dayasho a u malaynaysaa inay idin wanaagsan tahay, Ilaah laftigii ku dayda. Ilaah wanaagsan oo daacad ah oo ku jecel oo ku wanaajinayo oo ku nabadaynayo, habkaas kaga daya, isaga jeceelka kaga dayo inaad dadka jeclaato. Waayo qaynuunkii haddii ayaan akhrina, qaynuunka dahabiga wuxuu leeyahay nafsadaada waxaa la jeceshahay, dad kaletana la jeclow.
Dad kalena jeclaa, amiin.
Dhib ma ogolin annaga. Ilmo yarna in la dhibo ma ogolin, ilmo yar in lagu xadgudbo ma ogolin, ilmo yarkaa xuquuqdooda in la duufsadaana ma ogolin, ilmo yarkaa sharciyadooda in la jibiyaana ma ogolin. Sidaa aawadeed sharciga ayay ku tumanaysaa aayaddan iyo Qur-aanka sidii iyo qofkii keenayba. Sidaa aawadeed wixii sharciga bini'aadanka ku xadgudbaayo oo bini'aadanimada burburinayo inaan ka hortagno waa wadaagsantaa kulligeedna, waana wada bannaan tahay. Marka sidaa uu ogaada.